Xalka magaalada Boosaaso weli waa qasan yahay. Ciidamo hubaysan ayaa la wareegay oo weliba checkpointi dhigtay oo gawaadhida ka celinaya waddada dheer ee laamiga ee hormarta Iskuul Najax. Waa xaalad adag oo weli ka taagan magaalada Boosaaso. Saaka aroornimadiina waxaad ogsooneydeen in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhiggii dhexe ee magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago ismariwaaga u dhaxeeya maleeshiyaad beeleedkan hubaysan iyo ciidanka amniga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, go'aanada dowladdu ay ka qaadatay iyo sidoo kale waxyaabaha laysku hayo. Haddii muuqaalkii saaka aroornimadii uu ku dhaafay, ayadana waan kaa dabageyn doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo isimada ayaga naftirkooda door muhiima ka qaadanayay xasilinta iyo dejinta xaaladda colaadeed ee ismariwaaga ee markaasi u dhaxaysa dowladda iyo maleeshiyaad beeleedkan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa howlgalka ka socdo buuraha gobolka Bari iyo xogihii ugu dambeeyey ka soo kordhay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa in miyan mid iyo labo aan u reebo dhanka shacabka Puntland iyo dowladdaba, labadaba laba kelmadood oo kooban ayaan iyadana u reebi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad beeleed ah ayaa xidhay wadadan dheer ee laamiga ee hormarta Iskuul Najax ee xaafadahaas kore aada ayay xidheen. Weliba gawaadhidii bay ka celinayaan waddada oo waxay leeyihiin ma mari kartaan, noqda. Hadda waa dadkii iska galbanayay, xaafadahooda u socday, magaalada u socday, ee waddadu waa waddo laamiya oo dadku ay wada maraan, noqda, gawaadhidii bay celinayaan. Waxay uga gol leeyihiin amni daray abuurayaan si markaa loo ogaado indhaha ay dadkay soo jeedinayaan inay joogaan. Haddana waa dhalinyaro hubaysan, waa ciidan hubaysan oo maleeshiyaad beeleeda weeye. Waxay daba joogaan kuwii saaka aroornimadii weerarka ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ee dhibaatada geystay, kuwii bay weli daba joogaan. Waa annaga ree hebela, annaga ree hebela, ilma ilma libacsan ka taabte. Sidee waxa weeye annaga waxaana loo qaadan karaa, waxa annaga loo qabsan karaa, sidaa loo yeeli karaa? Waa magaalo amniya, argagixisadii iyo balaadii oo dhan baa laga dulqaaday, dhiig baa loo shubay, Puntland oo dhan baa iskugu tagtay, deeq iyo dayn wixii la heli karay oo dhan baa loo qaaday, halyeeyaa ku dhintay magaalada inay amni noqoto. Kuwo markaa ayagu magaalada laga yaababa inay iska dhex joogeen ama intii howlgalku u socdayba badda iyo xeebta ka shaqaysanayay iyo meelaha ka shaqaysanayay baa intay qori soo qaataan bay leeyihin annaga ree hebela, annaga ree hebela laga yaaba, oo magaaladii amni darro ay ka abuurayaan. Xaaladdan waa xaalad haddaan la gaadhin magaalada khatar gelin karta oo waxa weeye dhibaatadii saaka dhacday iyo mid ka weynba sababi karta. Arrintan waxay daba joogtaa, muuqaalka hore waxaa laga yaabaa inuu ku dhaafay ama aadan daawanine. Saaka aroornimadii salaada subax xilliyadii la gaadhay 5ta aroornimo bay weerar ku qaaday koox hubaysan saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxayna ka gadoodsan yihiin hub sharci darraa oo dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay oo la sheegay inay ashkaas gaar ah ay lahaayeen ama shaksiyo gaara markaasi ay la soo degeen. Dekadana weli baan kala soo degine, mid macmiloo hoose oo doomuhu ay kusoo xidhaan bay hubkaasi kala soo degeen baa layidhi. May gadan rabeen? Ma argagixisaday siin rabeen oo lacaga malaayiinay ka qaateen? Ma dagaa ma beeleed baa beel baa loo wado, beel kale rabaa inay kula duulaan? Ma Deni naftigiisaa lagula dagaalamayaa? Ma ciidamadii dowladda federaalku ay qoratay ee Puntland gudaheeda ay ka qoratay baa loo soo gaday oo hubkaasi loo waday? Lama garan karo, ma cadda. Dowladdu ayadaa ammaanka mas-uulkaa, iyadaa shacabka mas-uulkaa, iyadaa ilaalinta dhulka mas-uulkaa, iyadaa nolosha iyo bini-aadanka waxa weye ku nool mas-uuliyaddeeda qaaday. Waajib baa ka saaran hubka sharci darrada meeshuu u socdo iyo meeshuu ka imaadayba inay ogaato dowladdu, waajib baa ka saaran dowladda. Markay hubkii soo qabatay waxay ahayd haddii beel ay leedahay in loo imaado, odayaashoodii dhaqanka lasoo diro, la yidhaahdo hubkan annagaa iskale, warqadaabaan kusoo iibsanay, waxayo waxaabaan usoo iibsanay inaan iska dhigano Soomaali oo dhan baa hubka iska haysatee ayaan usoo iibsanay. Hadduu ganacsado leeyahay in la yidhaahdo ganacsado hebel baa iskale, inuu iibsado oo ka ganacsado, maadaama Soomaaliya hubkeeda la iskaba ganacsado oo suuqyada u yaallo, Ayuu usoo iibsaday. Waata warqaduu ka soo iibsaday, halkaabuu ka soo iibsaday. Halkaana hubka waxaa weeye waa la iibinayaa. Haddii dowladdu ay u baahan tahay gadanayso, lacagta halkaa noogu shubo, idinku qaata. Basid weeye in laysku laayo oo xabad tag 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 laysoo rag la laayo, no, macquul ma noqonayso. Maleeshiyadan marka hadda waddadan dheer ee Najax hormartay ee laamiga xidhatay ee magaalada Boosaaso xidhatay ee caawa dhaqdhaqaaqyada ka wada waa kuwii marka saaka saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso weerarka ku qaaday. Haddii waayahaye, haddii maleeshiyaad beeleed qoysaysan soo abaabulaan, dowlad ma la dagaalami karaan? Dowlad ma la dagaalami karaan? Maya, lama dagaalami karaan. Maxay tahay waddada xigta? Dowladdu waa wax la wada leeyahay, waa hooyo, lama rabo in la weeraro. Iyaduna inay shacabka awood u adeegsato lama rabo. Maleeshiyadan daqiiqado yar baa lasoo afjari karaa, laakiin lama rabo in lasoo afjaro. Waa dadkii la xukumay, waa dadkeedii dowladdu dadkay xukuntay weye. Maxaa la rabaa marka? In iyagana ay isdejiyaan, dadka caqliga saaxiibka waa loo diro. Haddii hubkan uu maleeshiya lahayd, haddii argagixiso lahaydna, ayadana dee argagixisadiibaaba waxa wey waa midda lala dagaalamaya la raadinayeyba. In marka dagaal la qaado oo magaalada amniga ee hadda maalmahan baroonaatay ee ganacsatada iyo nafiska ka heshay ee shacabku ay waxa weye neefta ka soo baxday, in neefta lagu dhejiyo oo lagu celiya maaha, in neefta lagu dhejiya maaha. Waa yandaro inteeda leeg, aad baan u cambaaraynaynaa, waa fal aad iyo aad u xun weeye. Waxaan leeyahay dadka amni darrada abuuraya ee maleeshiyaadka ee ciday doonaanba ha noqdeen ee dhibaatada Boosaaso ka wada, adeer, Boosaaso dhibaato inta hore allaha waxa weeye uga bogadhayo, inta horaa ugu filan. Dhibaato ma geydo, ma kari karaan shacabka Boosaaso dhibaato. Shacabkaas kulaylkaad aragtay u dulqaatay ee hantidoodii iyo waktigoodiiba geliyey, meeshaad aragtay kulaylka inay ku noolaadaan ee xeebtae baddu ay saaran tahay, adeer, kulayl ma waxaan ka wadaa dhibaato ma geeyaan, dhibaato tabar ma hayaan. Ka daaya bulshada dhibaatada. Dowladdana waxaan leenahay iyadana shacabkaa u dhimbiso oo dhalinyaradaasi si hoose ah loola hadlo oo dadka ay ka soo jeedaan ama odayaashooda dhaqankaysimadooda intii loo yeedho wax la garanayo ha la isku ogaado. Hadday noqoto sharcigu sidan u qaba, hadday noqoto waa la baabi'i. Marka waxaan leenahay dowladda ha u jilciso dadka shacabka. Dad baan sharciga waxa weye kari karin oo aan u dulqaadan karin ama weligoodba sharcigaaba aan arag oo qas iyo wuxuu ku shaqaysanayay, lacagtuna ay halkaa ka soo gasho. Dadka iyagaa bal si tartiiba ha loola dhimriyo, hubkanna baadhitaan ha lagu sameeyo, oo haddii maleeshiya leedahay oo ay leeyihiin beel ay leedahay oo la caddeeyo beeshii lahayd hubka xaq bay u leedahay. Soomaaliya oo dhan beelay haystaa hubka, beelbeel baa loo haystaaye, ha lagu wareejiyo. Haddii aysan beel lahaynna, dowladdana dhaqaaqyo ka wada Puntland, waxaan ogsoonahay in ciidamo la qortaye, ha la ilaaliyo hubkaas, ha la ilaaliyo. Hub aysan dowladda ogeyn inay soo gasho suurtagal ma noqonayso, laakiin ha la kala saaro. Haddii jufa hub ay soo iibsatay ay tahay, deegaanadeenna sidaa wada ogsoontihiinba hadda SSC Khaatumo oo kale jufa jufa hub ay soo iibsadeen baa lagu xoriyey. Marka hubku beel walba hadda hub bay haysataa. Marka iyadana taasna fiiro gaara ha loo lahaado, oo hadday noqoto in beelaha qaarna loo diido, qaarna laga qaado, qaarna ay haystaan, dee macquul ma noqonayso, dowladdu cadaalad ma noqonayso. Marka hubkaasi cadaalada ha loo wajaho ayaan leenahay, oo dowladdana taasaan leenahay. Dhinaca Calmiskaad iyo buuraha gobolka Bari waxaa socda howlgal xoogan. Ciidamadu waxay sheegeen in hadda uu gebagaba yahay, maalmaha inugu soo aadan ee hadda ciidana buuraha gobolka Bari lagu ciidi doono iyadoo amni ah oo aan cabsi laga qabin kooxihii argagixisada firxadkooda maalmihii ugu dambeeyey lagu guda jiray. Duqeyn xoogan baa xalay ka dhacday toga weyn ee Miiraale, qaybahaas dambe ee markaas ciidamadu weli aysan gaadhin, waxaana la sheegay in la birtilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxahan cadowga ee Daacish ee dagaalka lagula jiro. Xubno badan baa halkaa looga dilay baa layihi, walow taliska Maraykanka ee Africom uusan soo saarin tiro rasmi ah oo lagu dilay. Waxaa kaloo ay sheegeen in la duqeeyey xarumihii kaydka iyo godadkii weynaa ee markaasi sahaydii ugu dambeysay kooxdu ay ku haysteen. Kooxda halkaasi lagu sheegayo waa mas-uuliintii intii soo hadhay kooxda argagixisada iyo kooxa markaasi adigu ilaaladoodii weeye. Marka wax badan maaha, waa in yaroo carcararaysa weeye oo lagu sii daba jiro. Waxayna doonayaan bale qorsheynayaan inay hoos u dhaadhacaan oy degmada Ufeyn iyo xeebta ay galaan, oo xeebta marka ay ka gudbaan ayay qorsheynayaan baa la yidhi. Marka inta ay sii socdaan ad aragtay waa iska caabin iyo sidii waddo ay u heli lahaayeen. Ciidamaduna xagga xeebta aad bay amnigeeda u ilaaliyeen iyo weliba Degmooyinkan hadda dhinacaasi dhaca aad baa loo ilaaliyey. Si kastaba howlgalku waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu guul kusoo gabagaboobo. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.